Madaxweyne Xasan waxaan isbaranay 2009-kii. Waxaan isku baranay shaqo aan wasaaradeyda ka siiyey oo Aid Coordination Unit. Waxaan establish gareynay iska caadi, isagaba shaqo waa isiiyo, iska caadi. 2009-kii 2009-kii ka hor ma sheegin aan umalayna. 2009-kii xafiiskeena waxaa ka bannaa xil la yidhaahdo Aid Coordination Unit. Isaga iyo Yuusuf Baadiyow nin la yidhaahdo ayaa shaqadaas qaatay. Halkaasaan isku baranay markii iigu horreysay oon soo noqo dalka aan ku soo noqday. Nin capacity leh, technocrat aad u fiican uu ahaa. Hadda ka horna meelaan ka sheegay fagaaraha, isaga iyo ninkaas kale iyo tiimka maray Turki shaqo u aadeen inay isku qabsadeen per diem wax la yidhaaha jiro oo dadka shaqooyinka aada la siiyo. Sii socodkii iyo soo socodka iyo maalintay joogeen oo madaxweynaha Xasan uu dhahay in ka badan annaga ma kalan garanayno, kuwa kalena waxay dhahayeen 5 maalin aan ka dhigano, sida uu u ilaalin jiray macnihii markaas uu ahaa technocrat. Marka aniga markii uu asaga madaxweynaha noqday, marka 2009-kii dowladdeeni way baxday, asaa madaxweyne noqday, anaa shaqaale u noqday policy unit. Waxa caadi waaye, policy unit wax la yidhaha la sameey, anaa shaqaale ka noqday. Tiimkaasaan ku jira. Marka aniga waxaa naloo xil saaray marka inaan wadahadalkii Jubbaland aan galno. Jubbaland marka crisiskeedii madaxweynaha uu la kowsaday, aniga anoo ka duulaaya wadahadalkii hore ee aan khibradda u lahaa, alle waxa waa khibrad. Mar kasta waxaan jeclaa in dalka gudihiisa lagu dhameeyo mushkiladda, laakiin approachka sida ay rabeen madaxweynaha iyo dadka saaxiibadiisa inay arrinta ula falgalaan aniga ma jeclaysanaynin. Kabacdina waxay dhashay inaad sabo isla tagno marka oo wixii aan ka cabsanayno.
Saaxiibada madaxweynaha oo sidaa jeclaa aad sheegayso yaa ka mid ahaa?
Waa iska imaan doonaa buuggaa ka arkaysa. Marka waxaa dhacday marka wix ugu dambayntiina wixii aan Axmed Madoobe iyo tiimkiisa gudaha ku sii karnay yaan Addis Ababa kusoo siinay. Ayaan darada taas ahayd macnihi. Addis Ababaan tagnay, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia Dr. Tedros nin la yidhaahdo, hadda WHO haysta ah, chief negotiator dhexdhexaadiye ka ahaa. Nin hadda magaciisa aad usoo noqnoqdo dadka hadda la socda oo Nuurudiin la yidhaahdo oo intelligencega Kenya haystane, asagoo intelligencega haystana deputy ah oo hadalka joogay markaas. Marka madaxweynaha markii ugu horreysay wuxuu magacaabay envoy, wuxuu u magacaabay Jamaal Barrow, safiirkeena hadda jooga Nigeria. Kabacdina wuxuu u magacaabay Jaamac Oday nin la yidhaahdo oo xildhibaan ahaa oo reer waqooyi ahaa, xildhibaanada waqooyi kasoo gala ah. Reer Jubbaland marka siyaasadda waxay ku arkayeen in waxay tahay qabiilo ay yihiin. Waxay arkayeen labadaa nin oo envoyga looga dhigayaba inay qabiilka is hayaan aysan ku jirin. Ayaga marka waxay u fasirinayeen in aan serious laga ahayn wadahadalka, maadaama dad loo soo diraayo dadkii ishayeen aan ahayn. Annaga tiim annagoo ah markaas waxaan jeedinay in Cumar Cabdirashiid laga dhigo special envoyga oo arrinta Jubbaland isaga uu madaxweynaha u xilsaaray, laakiin nana kama yeelin dad saameyn ku leh xafiiska madaxweynaha diidanaa oo dadkaa magacaabaya, Jamaal iyo Jaamac labadaba. Wuxuu waa ka keeni waayeen. Arrintii way caddaatay. Waxaan tagnay marka waxaan tagnay Addis Ababa. Addis Ababa marka negotiationka waxaan soo xasuustay kii Jabuuti annaga aan gelayna oo le kii oo lamid la galnay. Annaga markaan Jabuuti tagayna waxaan leeyahay TFG da meeshay degan tahay ma degayno dadkeeda, ma salaamayno, islama hadlayno. Waxaan toos ula hadlaynaa Itoobiyaankaan, nimankaan wata Itoobiyaankaan la xaajoonaynaa. Annaga saasaan aan ku soconay, laakiin fi nihaaya Soomaalidii le aan wadahadalkii la galnay. Wadahadalka dhinaca kale waxaan hogaaminaya ninaan qaraabano, Axmed Cabdisalaam yidhaahdo. Marka isma salaamayno, islama hadlaynaa dhehayna. Xoogaa waa ad adkay, laakiin markii dambe aan la qabsanay baasha, waa isku soo yaro dabacnay. Soomaalida aan la hadalno waa fahmay inay macno leedahay. Tiyoo kale Suudaanta waxay dhihi jireen barloom shadiid. Markaas siyaasadda cusubtaha waa adag tahay. Nimankaan saaxiibadeennana Dee niman civil society ka yimid, wadaaddo ahaa oo daahiriina oo nadiif ah oo dadkan corruptedka ah oo annagoo kale aan ahayn ayaga isku haysteen oo waddankii iyo waddaniinta aad nooga jecel. Markaan meesha tagnay marka waxaana soo hor fadhiisay Axmedoobi, Cumar Cabdirashiid oo dhinaca kale ka yimid, Professor Gandi, Cabdi Cali Raagi, ninkaa hadda Axmedoobe ku taagan. Marka waxay dhaheen, maxaa noo lugoynayseen nimankiinan Hawiyaan isagnaahay, maxaan u wada hadli weyne mar hore? Oo hadalkii meesha ka bilowday. Waxyaalihii marka aad adkaa waxaa ka mid ah, tusaale, dekadda iyo airportka dowladda federaalka ha maamusho, magaca Jubba administration hala dhahay, Jubbaland yaa la dhihin. Waxyaalo iska yaryar oo aniga markaa inay nonsense yihiin runtii, honestly. Waan u sheegay wadahadalka jiifka hoggaaminaya Faarax, waxaan ku yidhi waxaan annaga Jabuuti soo jabnay, magac iyo erey iyo heblow iyo waxaas macno male, waxaas substance-iga aan ka aadno. Marka waxyaalaha yaab kale marka waxay ka mid Tedros, wasiirka arrimaha dibadda, marka annagoo ku adkaano madaxweynuhu la jaartimaya, text message soo diraya Madaxweyne Xasan ay jaartimaya usoo diraa, wuxuu leeyahay nimanka baashaan ka fuji. Marka annaga koraa marka warka nooga imaanaya, annagana waa is adkaynaynaa, hogaamiyaheenna tafuq iska dhigaa, wixii waa diidaa, madaxweynaha laga soo fujinaa wixii. Marka it was wax kalena maaha, dowladnimada annaga dhan waa ku barbaranayna. Maaha inuu Xasan Sheekh xun yahay, annaga dhanaa barbaratay iska ahayd. Meelaan referencena ma jiro, meelaan u raacnana ma leh, cidaan warsanaynana ma jiraan oo aan weydiinayna ma jiro. Taas waa iska dhib badneed. Dhinkii waa dhammaaday, waa la gaaray meeshii, waa la gaaray. Marka waxyaalaha yaab kale waxaa kamid ah oo buuggana ku qoran, madaxweynaha maalin wacay marka wuxuu yidhi arrin Jubbaland markay cirku jirto, wuxuu yidhi, "Cabdiraxmaan, tala keen." Marka waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, ani tala ma haayo, waxaa adiga ii sheegto oo xog ah aan kaala tali kara." Maxaa ka wadaa, uu yidhi. Waxaan ku yidhi, malafka Jubbaland inta qof oo galaan kuu sheegay halku yidhi. Wuxuu galaa qolada ah oo Jubbaland, Axmedoobe iyo tiimkiisa, wuxuu galaa sirdoonka Kenya, wuxuu galaa dowladda Itoobiya iyo sirdoonkeeda, wuxuu galaa Nicholas Kay oo markaas ahaa UN ambassadorka, wuxuu galaa safiirka Ingiriiska, safiirka EU-da, safiirka Maraykanka, IGAD, intaasoo dhex galaan ku yidhi. Intaas adiga way kula hadlaan, waa wada hadashay. Intaas wada hadalka ee dhex mara aniga ma ogin, marka talo kuma sii karaan ku yidhi. Waxaa talo ku sii kara keliya dadka confidentigaaga ah oo aan macluumaadkaas la wadaag wejis. Markaas laba nin keliya ahaa karin oo madaxweynaha la wadaagi kara macluumaadkaas leedahay. Marka waxaan ku yidhi, aniga dee talo waxaan ka bixi karaa wixii aan ogahay. Marka dad badana waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan la taliyaasha aan lala tashanin tirada badan oo wasaaradaha iyo madaxtooyada joogo. Weligaa allaha iga guddooma dhalinyarada siyaasadda ku jirtiin, la taliyo waxaa ah qofka sirta loo sheego, qofka xogta la siiyaa la taliyaa. Haddaad title iska wadato oo qofka madaxda, ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha, uusan kugu aaminaynin xogta dhabta ah, la taliya ma tiid, mushaaraa qaadataa keliya. Wayna ogtahay.
Aniga markaan arkay marka gawaari gaashaaman oo ciidana oo nalalkooda isdaba yaalaan xerada ilaa laamiga, qorigayaan tiiriye, waa ka cararay xeradii.
Buugga qofkii akhriyaa laga soo bilaabo noloshaada bilowgeedii beriga aad wala wada deganeed, sida buugga ku qoran, adigoo wiil yara aad xeran military gaar ku haysay ilaa marka maanta oo aad madaxweyne tartantay, xildhibaan aad tahay, qofku uu kula koraya. Markaa haddii maanta caawa aad Cabdiraxmaanada faraha badan ee kala duwan, Cabdiraxmaankii 92-kii Itixaad iyo sidaa ku dhexeeyey, Cabdiraxmaankii 2007-dii Asmara isbahaysiga ee iska cabinta aasaaskiisa qaybta ahaa, Cabdiraxmaankii ay Farmaajo Xamar ku dirareen, Cabdiraxmaanka hadda ay Xasan Xamar ku laggalayaan, maxaad u sheegi lahayd?
Runtii waa su-aal fiican. Xero la yidhaha laba dab iyo dhagax ee Buuloburte ku taalo ayaan gurmadkii qaran ku galay aniga. Dabcan dhalinyaro badanaa ogeyna laga yaabaa, qofka markuu secondary ka baxo waxaa waajib ku ahaan jirtay 2 sano gurmadka qaranka militariga inuu galo. Xero dab iyo dhagax la yidhahdaan ku galay gurmadkii aniga Buuloburte, degmada Buuloburte. Habeen habeenimada kamid a anigoo waardiyahaya yaa waxaa nala so xerada marka magaalada bannaankeeda ku taallaa, gawaari isdaba socota oo tiro badan oo kuwo ciidan ah yaa waxay ka soo leexdeen jidka magaalada mara dhexdiisay ka soo leexdeen. Marka Jidka magaalada looga soo leexda ilaa xerada ciidanka gawaarida way isdaba taxnaayeen, ciidanka oo militariga nalalkoodana way waanay, habeenna waa ahayd. Aniga waardiye ah, anaa ku qornaa waardiyaha. Dabcan xerada militariga waardiyay leedahay, anaa ahaa. Kaama boostay leedahay oo ah adiga madax ku ah, sargaal heeganna waa leedahay oo xerada saldhigga markaas sargaalka ugu sarreeya heegankiisa, sargaal xidigle ama laba xidigla inta badan noqon jiray. Aniga markaan arkay marka gawaari gaashaaman oo ciidana oo nalalkooda isdaba yaalaan xerada ilaa laamiga, qorigayaan tiiriye, waa ka cararay xeradii. Sababtoo waxaa is yidhi meeshaan waa la isku geli rabaa, macnihii halisaa soo socota. Webigaa ii dhawaa, webigaan ka tallaabay, xaafadaydiyaa iska aaday. Subaxii aroortiiyaan waxba ma dhicin markii soomada waxbad ma dhicin, waxba ma dhicin. Waan soo noqday marka, waa ogaaday inay waxba dhicinin. Waan soo noqday, xeradii aan kusoo noqday subaxii, waa soo fadhiistay. Marka waa la is haystaa, marka ciidankiina soo dul degay. Taliyihii saldhigga, I think Maxamed Yuusuf la dhahayay Labatinle, iyo saraakiishii saldhigga. Saldhig markii la yidhaahdo, dadka aan militariga aqoonin, waa noocyo badan yahay. Saldhig markii la yidhahdo waxaa ku jiray infantarigii, ciidankii madaafiicda goobta, kuwii lidka diyaaradaha. Saldhigga waxtaas o dhan oo ka kooban yahay. Saraakiishii dhan waa isku timid. Marka maxaa la rabaa? Ardaydaas xerada ciidanka ku jira saldhigga 49aada la dhihi jiray, saldhigga Burburta ku yaallo, ciidanka ku jiraa la rabaa in gobollada waqooyi loo qaado. Dagaalkii waxaa socda marka gobollada waqooyi ayaa socda, in loo qaadaa la rabaa. Marka waxaa la isku haystaa ardayda gurmadkaana ma lagu daraa mise ma lagu daraayo? Saraakiisha qaara waxay leeyihiin askarta ha la qaado seniorka oo caadiga ah, gurmadka saldhigga ha looga tago. Marka annagaa waxaa la isku haystaa in dagaalka naloo qaaday inaan naloo qaadin. Marka arrin argagax leeyahay runtii oo cabsi leh. Laga soo bilaabo meeshaas ilaa hooyada ilaa u naxariistee, dadka waxay ahayd qararafka ah oo ganacsada oo ganacsiga inta Muqdisho ka qaada Hargeysa iyo waqooyiga geeya, timiray inta badan qaadi jirtay. Marka islaan aan xaafadeena degan oo qaraabanahay ee Demaryaa la yidhaha, weli waa xasuustaa, oo reer waqooyiheeda ayada oo Isaaq u dhalatay, yay isla ganacsanayeen, meeshay ku go'doomeen. Marka markay soo noqdeen ee go'doon ka soo baxeen, waxay nooga sheekaysay annaga macnihii dhibaatadii Hargeysa ka dhacday iyo askartii la diray ee arkaya. Aniga waxaan xasuustaa oday Cabdi Madoobe la yidhaahdo, maalintii wuu baryootay, wuxuu yidhi, buuggeena ku qorantahay waa arki doontaan, wuxuu yidhi: "War ilma agoonaan korsada, rajay ah, hooyada dhimitaan korsadaa, mishaarka askarta iguma filna, biibitaan ka biilaa, biibitadana anigaa," wuxuu yidhi, "markaa askarta ka baxo habeenkii aan u furaa. Haddaan aniga tago," wuxuu dhahay, "ilmihii rajada ahaa cid korinaysa ma laha." Laakiin ma laga yeelin. Lagama yeelin, waa la qaaday, waa la qaaday. Nin baa marka ani cidow meeluu ka socdo ma aqaano, qoray jiiboo watay, saraakiishii meeshay joogto oo dhan ayuu qorigii jiibta ahay, xabad ma lahayn dabcan, oo soo dhexgeliyey gaariga intuu xoog ku soo wadow, askartii iyo saraakiishii meeshay joogto xoog u soo dhexgeliyey. Marka waa la qabtay asagiina. Mar dambe waxaa lai sheegay inta la dilay jidka lagu tuuray, meydkiisa lagu dilay. Dabcan wuxuu ka bortestigaray, wuxuu diidanaa. Marka memorygayga laga soo bilaabo markaan gurmud soo dhameeyey, aan Xamar imid oo imtixaankii jaamacadda u fadhiistay, waa waayey jaamacadda. Dabcan dad yaray qaadanaysa intayga jaamacadda 1000 qof oo ahaa, annagana 30,000 oo arday aan imtixaan ku fadhiisanay, ma aan helin. Marka laga soo bilaabo Cabdikariinow meeshaas ilaa maanta oo saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh aan siyaasadda isku hayna ayaa buugga ku jirta. Marka meeshii aad jecesha adaa iga weydii doona. Waxaan jeclaa lahaa inaan saa isku maqalno, aan hadalka aan yarayno si aad idinkana fursad u heshaa inaad dhegaysataan. Su-aasha uu weydiiyey Cabdikariim waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, dad badan oon asxaab nahayna horay iisoo weydiiyeen. Runtii qoraalka buugga buug ahaan ayuu cusub yahay, laakiin anigu dadka aad wax u qoraan ku jiraa oo ayaantan dambe dadkii waxay ka macaasheen social mediaha oo ay fursad u heli karaan inay wax qoraan. Waxaa igu kalifay, Cabdikariin, oo su-aashaada haddaan ka jawaabo, Kow, waxaan arkay anigu jiil siyaasadeed oo siyaasadda soo galay dagaaladii sokeeye kadib soo galay. Waxaan waayey wax iga horeeya oo aan siyaasadda uga daysado, ama ha noqoto qof man oo aniga i tababara oo i haga, dhahaan isiiya, ama waayo aragnimo kale oo si kale aan ku dhaxli karo, say rabta ha ahaato, mid qoraal ha ahaato, mid institutioneed, ama waxaan ay dhahaan institutional memoryga ama xusuus hay-adeed, intaba maan helin. Waxay iska noqotay aniga iyo raggii isku faca ahaa iyo dumarkii intaba ee siyaasadda soo galay inaan ijtihaadkeennu ku soconno annaga say nala tahay. Waxa maalintaas naga hor yimaada aysan jirinin marjic ama reference ama meelaan u noqonayn. Saddex ayay bini aadamku ku kala dhaxlaan waaye aragnimada: institution, hay-ado dowladeed oo dhisan oo markaad tagto aada ugu tegayso dhaxal hay-adeed inaad wax ka barato waa la gartaa. In qof mentor ah oo siyaasadda kaaga horreeyey ama dad mentor oo siyaasadda kaaga horreeyey aad wax ka baranaysana waa lagu bartaa. Waxaa kaloo lagu bartaa in aad hesho taariikh ama dhaxal qoran oo dad siyaasadda kaaga soo horreeyey ay qoreen oo dalkaaga ah oo waayo aragnimo ka qaadan karto. Saddexdiiba maan arkin markaa siyaasad soo galay. Siyaasadda xildhibaanaan ka bilaabay aniga, wasiiraan noqday, intaasba umaanan tegin. Marka waxaan islahaa jiilka adiga kaa dambeeya ayagana tiyoo kale yaysa ku dhici. Waxaan ku dhiirageli lahaa weliba dadka siyaasadda ku jira intii kari karta inay wax qorto, in ay wax qoraan aan kula talin lahaa. Dadkii markii buugga aan soo dhigay ka fal celiyey, waxaan islahaa nambarka ugu badan dadkaas waxay idhahayeen waxay ahayd buugga waad asiibtay magaciisa. Waxaan is yidhi waxa keena waxay tahay siyaasadda qof kastaba si unbuu jaranjareeda kusoo fuulaa, turaanturana ula kulmaa markuu soo fuulo. Aniga dadkii deg deg kusoo fuulaan ahaa siyaasadda jaranjaradeeda. Waaba sheegay, xildhibaanaan noqday, wasiirna waa noqday durbadiiba. Ka hor dee isbaysiga dib xoreynta ka tirsanaa, waxaasoo dhan buugga way ku yaallaan. Laakiin waxaan la kulmay turaanturooyin aad u fara badan, marka caqabado aad u fara badanaan la kulmay. Waxaa ka mid ah in aan markaan 2009kii aan siixay heshiiskii MOU-ga dowladda Soomaaliyeed aan islahayn golaha wasiirada danteeda ku jira, aniga laygu shaabadeeyey inaan dhaxal Soomaaliyeed wareejiyey. Buuggana way ku qoran tahay caqabadihii iga soo wajahay iyo sida aan 12 sano igu qaadatay inaan ka tillaabsado caqabadaas. Waxaa lamida waa mahadsantihiin. Waxaa lamida loolankii annagii rajiimkii horan dhex maray dowladdii tan ka horreysay oo asagana adkaa runtii, oo gaaray gacanka hadal iyo weerar inay nafteyda halis gasho, kabacdina baacsi joogto ah aan ku jiray, ayada nafteeda dhibay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah xataa wadaadada qaarkoodna inaan isku dhacnay oo ayaga naftooda aan isgaarnay, oo qaarkood ay gaarsiiyeen xataa inay diinta islaamkaba ay iga saaraan, anigoo qof muslin ah oo muslimada ku dhasho oo muslin ah. Marka caqabadaha i wajahay iyo qofkii marka caqabadaha noocaas oo kala wajahaa siyaasad si deg dega uga siibtaa oo uu ka cararaa kuleylkeeda markuu ku gubto iyo xanuunkeeda. Marka inaan u adkaystay dhowr iyo toban sano caqabado midba mid kale ka daran tahay ayaa runtii aan igu dhalisay buugga inaan adkaysi ku bixiyo.